Wasiirka ganacsiga ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si wada jira waxay u fureen shirkada cusub oo markaasi iibin doonta saliidaha kala duwan. Waxaa warkan magaaladaasi Hargeysa nooga soo leliyey Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray shirkad cusub oo la yidhaahdo ANOC, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Sacuudiga, taasi oo soo saarta saliidaha, waxaana ka mas-uulaha shirkadda Almis General Trading Company. Ugu horey waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Almis kana mas-uul ah shirkadda ANOC, Cabdi Cali Cabdalla, waxaanuu yidhi:
Markaa saliidahan waxa weeyaan saliido tayo leh. Gaadhiga batroolka kale waxa weeyaan 3000 oo kiilo amba 6 bilood. Gaadhiyada dhiisashaana waxa weeye 5000 oo kiilo amba 6 bilood, labada kolba kii soo horeeya. Waana saliid tayo leh. Garantina waxaanu siinaynaa qofka, amba se anugu aanan siinayna, ay siinayso sharikaddii soo saartay, maxay ahaydeen, ooyasha, oo garanti bixinaysa iyadoo odhanaysa inay ka mas-uul tahay 5000 amba 6 bilood gaadhigaa wixii ku dhaca, oo ah ay shahaadaduna tahay taa ay soo bixisay sharikaddii saliiddan soo samaysay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo dardaaran iyo mahad celin isugu jirta halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Muuse Qaasin.
Mada dadaalay oo shirkaddan ganacsi oo runtii anigu maqal baryahaaba wax ka hadlaya guarantee iyo quality, wax yacni in saliiduna aynu ka hadalno, gaadhiga saliidda laga soo bedelo la yidhaha mooyaane, wax le mas-uuliyad baanu qaadaynaa gaadhigaa 6 bilood ama 5000 oo kilomitir in saliidda marka lagu shubo aanu mas-uuliyadda annagu qaadnay wax leh. Waddankeenna waxaan u malaynayaa sidii aynu dagaalkii uga soo noqonnay mabaynaan maqalba.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oday Yuusuf Kirix iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isaga daba maray muhiimadda ay shirkadda u leedahay dalka. Xamse.
Qolada samaysay ee ra'yiga keentayna Ilaahay ra'yigooda weliga mid iyaguna ay ka faa'iidaan, inay la mid noqdaan shirkadaha ka hirgalay dalka sida Mansoor oo kale ama Dahabshiil oo kale, Daal oo kale, shirkadaha waaweyn oo kale ay noqotaan ayaanu Ilahay idinka idin rajaynaynaa, waanu idin ducaynaynaa.
Keeno. Iyagu markaa imika waxay dhahdeen wax quality leh oo aanu garantiigooda inta anaku qaadanaynaa baanu mas-uuliyaddeeda ayaanu keennay. Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Shirikaddana waxaan leenahay dee aynu la hirgelinno, wax badan bay da ku soo tabceene, de innakuna aynu nimanka tacabkoodii gacan qabanno.
Inamada dhallinyarada ee xafladooda aynu fadhino waxay halgankii kaga qayb gelayaan dib u dhiskii. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay cid waliba ha ku dayato, iyaguna ha ku dhiiradaan. Dhaqaale abuurid baynu u baahan nahay.
Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.